Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka mid ah ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiisha sirdoonka oo ku dhawaaqay howlgal saf ballaaran ah oo laga sameynayo qeybo ka mid ah deegaanada gobolkaas, kadib markii sirdoonku ay shaaciyeen xogo ku saabsan saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa huwanta, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si qarsoodiya gudaha ugu soo gelayay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Taliya Mahad Cambaashe oo mar kale howlgallo ka sameeyey deegaano ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ay dalbanayaan in guud ahaanba deegaanadaasi laga bilaabo guluf xooggan oo looga saarayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog lama filaana oo laga helayo Puntland oo mar kale qaadaysa tallaabo kulul oo ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaana u qaaday qorshayaal xasaasiya oo ku cunaqabateynayo maamulka Puntland. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo baahinayaa ee u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwa kale. Aynu ku bilownay saraakiisha ciidamada hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa soo bandhigay laba xubnood oo ka mid ahaa ciidamada huwanta, kuwaasi oo lagu qabtay deegaan duleedka ka xiga magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Labadani xubnood ayaa ka mid ahaa ciidamada huwanta ee in dhowaalaba ka dagaalamaya gobolka Sool, hase yeeshee waxay ka soo baxsadeen deegaanadaas kadib markii ay tilmaameen in ay la soo dariistay duruufo kala gedisan oo dhanka dhaqaalaha u badan. Waxay sidoo kale tilmaameen in gebi ahaanba ay ka tanaasuleen kana baxeen nidaamka huwanta, iyagoo cadaadis xooggan kala kulmayey saraakiisha ugu sarraysa ee nidaamkaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba cagajuglayn iyo dhibaatooyin xooggan u geysanayay. Sidoo kale xubnahan ayaa sheegay markii ay ka soo baxayeen Laascaanood in ay ka soo dhuunteen xabsi ku yaala gudaha magaaladaas oo iyagu lagu xiray. Xubnahan ayaa looga shakiyey, sida ay tilmaamayaan, inay ku biirayaan ciidamada Somaliland, kadibna xabsi ayaa la dhigay. Waxay sheegeen inay xirnaayeen muddo 2 toddobaad ah oo ay ku jireen xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee waxay tilmaameen in iyagu ujeeddadoodu ay ahayd sidii deegaanadaasi ay uga soo bixi lahaayeen, islamarkaana u soo aadi lahaayeen dhanka iyo deegaanada kale ee Somaliland, halkaas oo ay u arkayeen inay tahay goob ay ku badbaadayaan kuna nabadgelayaan. Waxay sheegeen in xabsiyada Laascaanood ay ku jiraan saraakiil iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa huwanta, kuwaasi oo dhammaantoodba dhibaatooyin xooggan kala kulmaya nidaamkaasi. Waxay sheegeen in dhibaatooyinka deegaanadaasi ka jira ay yihiin kuwa aan la soo koobi karin, waxaana muuqanaysa xaalado kala gedisan oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi laga soo warinayay. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa sidoo kale tilmaamaya in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago qorshayaashaas, waxaana ay muujinayaan go'aanada lama filaanka iyo tallaabooyinka halkaasi ka taagan ee u baahan in guud ahaanba laga hortago dhinacyada kala duwan ee halkaasi qorshayaasha ku diyaarinaya. Marka la eego howlgallada culus ee sirdoonku ay fulinayaan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhalinyaro badan oo ka mid ahaa ciidamada huwanta, isuguna jiray saraakiil iyo ciidamo, inay ku soo qulqulayaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ka soo baxsanaya magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool, kadib markii dhalinyaradan loo diiday inay galaan deegaanada maamulka Puntland. Dhowaan maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dhalinyarada kusii qulqulaysa deegaanadaasi. Puntland ayaana sheegtay dhalinyarada ka mid ahaa ciidamada iyo kuwa kale ee deegaanadaasi ka tegaya islamarkaana gudaha u galaya deegaanada maamulka Puntland in looga baahan yahay marka deegaanadaasi ay soo gelayaan in damiin ay keensadaan, islamarkaana wakiil laga noqdo. Haddii kale waxaa lagu wargeliyey in xabsiga loo taxaabi doono, deegaanadaasina aysan cagta soo dhigi doonin. Dhalinyaradan ayaa iyagoo taasi ka cabanaya waxay u baxsanayaan deegaanada Somaliland, halkaas oo mararka qaarkood ay isku dhiibayaan ciidamada qalabka sida. Waxay tilmaamayaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira in xilligan ay yihiin kuwa dhibaatooyin xooggan shacabku ay ku dareemayaan, iyagoo muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira oo u muuqanayay kuwa si weyn halkaasi looga hadalhayay. Arrintaas ayaa muujinaysa in guud ahaanba deegaanadaasi xilligan xasarado kala gedisan ay ka jiraan, dhibaatooyin xoog leh ayayna dhinacyadu tilmaamayaan oo xilligaasi deegaanadaasi ka jira.
Inta badan saraakiisha ayaa amar ku bixiyey in howlgallo la bilaabo si loo soo qabqabto xubnahan oo iyagu doonayaba in si dhuumaaleysiya deegaanadaasi ay ku joogaan. Saraakiisha oo kulan yeeshay ayaa tilmaamaya in deegaanadaasi khatar ay ku noqon karaan, hase yeeshee loo baahan yahay in laga hortago, gacantana lagu soo dhigo xubnahan ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi doonayana in halkaasi si dhuumaaleysiya ay ku joogaan. Waxaa muuqanaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira in ay yihiin kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, maadaama xilligan deegaanadaasi laga soo warinayo xaalado si weyn halkaasi uga jira, muujinayana dhibaatooyin hor leh oo deegaanadaasi ka jira. Inta badan hay'adaha ammaanka ayaa xoogga saaraya, waxaana ay damacsan yihiin in guud ahaanba ay soo afjaraan dhibaatooyinka ciidamada huwanta deegaanadaasi ay ku hayaan, si loo soo afjaro waayahooda gobolka Sool loona soo gabagabeeyo wakhtiga deegaanadaasi muddooyinkii dambe ay ku qaadanayeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaaday tallaabo uu ku dhabar jibinayo maamulka Puntland ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey hay'ado caalami ah iyo dowlado waaweyn oo Puntland ay ka dalbatay caawimaad iyo dhaqaalo inay ku taageeraan. Madaxweynuhu waxa uu dowladahaasi ugu baaqay in guud ahaanba ay joojiyaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala gedisan ee ay qaadayaan, waxaana uu ku amray tallaabo kasta oo ku wajahan Puntland in lasoo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee dowladahaas ayaa loogu hanjabay haddii tallaabadaasi ay qaadi waayaan in iyaguna go'aan dowladdu ay ka qaadanayso. Dowladahaas ayaa dhammaantoodba sheegay in iyagu dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya ay aqoonsan yihiin, islamarkaana aanay jirin maamul la yidhaahdo Puntland oo iyagu ay garanayaan. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in maamulkaasi micno weyn aanu xilligan ku fadhin, islamarkaanu ahayn maamul si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Tallaabadaas ayaa ah mid ka dhigan in maamulka Puntland markan si xooggan looga takhalusay lagana hortagay qorshihiisii weynaa, kaasi oo ka turjumayay in maamulku markan uu faraha la galayo dhibaatooyin xooggan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay si weyn u wadaa qorshayaal xooggan oo cunaqabateyn lagu soo rogayo Puntland, kadib markii Puntland laga jaray dhaqaalihii kabka ahaa ee dowladda Soomaaliya ay siinaysay. Puntland waxaa laga jaray dhaqaalihii kabka, waxaa gebi ahaanba loo diiday in dowladdu ay dhaqaalo siiso, taasi oo keentay in maalmo ka hor wasiirka arrimaha gudaha goob fagaaraha uu ka sheego in dhaqaalihii Puntland uu sagxadda joogo, islamarkaana Puntland xilligan aanay bixin karin mushaaraadka shaqaalaha iyo dhaqaalaha kale ee looga baahan yahay in Puntland ay ku bixiso dhinacyada kala duwan ee ku aadan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.